Dowladda Kenya ayaa gargaar cunno gaarsiisay qoysaska Muslimiinta ee nugul ee ku nool 19 ismaamul oo dalka ka mid ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Barnaamijkan oo ay fulinayso waaxda horumarinta gobolada ASALs ayaa ujeedadiisu tahay sidii dadka danyarta ee Muslimiinta ay u heli lahaayeen raashin isku dheelitiran oo ay ku afuraan ayaa waxaa ku baxaysa 124.5 milyan. Raashinkan ayaa ka kooban bariis, digir, saliid, caano, timir, hilibka lo'da ee baakadaysan. Deegaanada la gaarsiinayo deeqdan mucaawinada ayaa kala ah Marsabit, Garissa, Mandera, Wajir, Mombasa, Lamu, Nakuru, Baringo iyo Isiolo, Kitui, Mombasa, Nyeri, Uasin Gishu, Kakamega, Machakos, Taita Taveta, Kwale, Kilifi iyo Nairobi. Afhayeenka dowladda dhexe Isaac Mwaura ayaa sheegay in tani ay ka dhigan tahay sidii ay madaxweynaha uga go'an tahay in uu hubiyo in qoysaska nugul ee Muslimiinta ay helaan cunooyin nafaqo leh inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona loo eegaynin xaaladooda dhaqaale. Dowladda ayaa sheegtay in hindisaha uu kor u qaadayo ilaalinta diinta, iyadoo uu sidoo kale hoos u dhigayo culayska dhaqaale ee dadka liita ee bulshada dhexdeeda ee aan haysan waxa ay ku afuraan. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.